Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, goob kastoo naga daawanaysaan iyo weliba goor kasta oo na daawanaysaanba, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ee TV-ga Kalsan. Barnaamijkan oo toddobaadla ah, xiliyadan oo kale ayaad ka milicsataan muuqaal arga Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan, haddii Alla idmo, waxaa igala qaybgeli doona xooghayaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducaale, oo haatan ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, waqooyiga America. Haatanna qadka si toosa ayuu ugu jiraa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi, xoghay Siciid Faarax Ducaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamsudiin, waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kula shaqeysa Kalsan TV dhanka cayaaraha. Waxaan kaloo salaamayaa dadka daawadayaashaada caadiga ah ee Kalsan TV-ga rukunka ka ah xagga dhanka cayaaraha, waan salaamaya ayagana.
Annagana sidoo kale waa ku salaameynaa. Waxaan jeclahay ugu horeyn in aan ku weydiiyo, sida aynu wada ognahay, dhowaan waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu qabtay cayaarihii isreereebka All African Games qeybta bariga iyo bartamaha Africa ama Zone 5 oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Haddaba waxaan ognahay, Siciid Faarax, in cayaaraha muddo badan dadaal iyo diyaargarow loogu jiray, gaar ahaan waqooyiga America oo aad haatanba ku sugan tahay. Laakiin nasiib darro, diyaargarowgii la sameeyey iyo wixii lagala kulmay garoomada Kampala isma lahayn. Maxay tahay sababtu, mudane Siciid?
Waa aada iyo aada umahadsan tahay, Shamsudiin. Haddaan su-aashaas aan dul istaago, runtaa weeye oo waxaan diyaar garow dheer aan kusoo jirnay, oo waxaan soo bilaabnay 2013-kii dhammaadkiisii bishii December ayaa waxaan iskugu yeernay dhalinyarada North America, ciyaartooyda aan dhihi karno way ciyaari karaan, oo aan iskugu yeernay magaalada Minnesota, dalka United States, Minneapolis, gobolka Minneapolis, magaalada Minnesota, halkaas oo guddiga farsamada ee xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga uu hogaaminayo Cabdi Dheere oo wada taqaanina macalinka jeeye ah oo ka qayb galay. Halkaa waxaa iskugu yimid ciyaartooy fara badan oo ka kala yimid North America, Maraykanka iyo Canada. Waxaa yimid ilaa iyo 40 ciyaartooy. Waxaan ku kala saarnay oon maaragtay ay guddiga farsamada ay kasoo qaateen meeshaas ilaa iyo 16 ciyaartooy in ay u qalmaan in lasii kala baaro ama lasii kala xulo. Kadib waxaan haddana mar labaad aan iskugu yeernay 16-kii ama 14-kii iskugu haray bishii May oo hadda ahaa 2014-ka 24-keedii ilaa iyo inaan maaragtay inta laga baxay in lagu sii leeliyo. Oo markaas maxaa cilaansanaa in ciyaaraha sidaa sheegtay Kampala lagu qabanayo la dheeli doono bishii Juun dhexbartankeeda. Markaan diyaarsanay ciyaartooydii iyo 12 ciyaartooy oo markaas aan isleenahay guddiga farsamada isleeyihiin waa ciyaari karaan ayaan meeshaas ka qabanay. Intaan June lasoo gaarin dhexdeeda ciyaarkii oo noo xariisan oo dhalinyaradii oo diyaar ah oon rabnay inaan markiiba markii tababarka ka baxaan aan soo kaxayna ayaa waxaa naga kor timid warqad ka timid FIBA Africa oo sheegaysa in ciyaarihii dib loo baajiyey oo oon mar dambe ladii soo sheegi doono ayadoon la cilaamin waktigii markaas ay qaban doonaan. Saas aageed juhdiga la geliyey iyo ciyaartooydaas la xareeyey waxaa dulsha dhaqaale ahaan ama meesha lagu xareynayo waxaa dulka mas-uulka ahaa dhalinyaro ama maaragtay macalimiintii markaasi joogay, kamid yihiin Axmed Daahir iyo guddoomiyii ku-xigeenka saddexaad Geni Xasan Nuur oo gurigeeda u gogashay dhalinyaradaas inay meeshaas joogaan intii ay tababarka u soconayo. Dhaqaale ahaan waxaa markaas ku dardarnay waxyaar oon badnayn in maaragtay dhalinyaradaas lagu sii haayo intii ay ka baxayaan. Markii warqadaas naga dul timid ayaan waxaanu garanay marka in dhalinyaradii la fasaxo. Markaas ma aanan haynin wakti caadi ama waktiga la qaban doono oo ciyaarahaas la qaban doono. Marka aan ku waramo dhalinyarada markaas annaga noogu jira liiska oo aan isdhihi karno waxay wadankay matali doonaan, waxaa kamid ahay dhalinyaro markaas u dheela collegeska ama ka dheela Maraykanka iyo Canada. Waxaan kaaga sheegi karaa Axmed Cabdulla Subeer oo Ah nin aada u dheer oo reer Ingiriiska ahaa oo hadda ka dheelo California. Waxaa kaloo jiray wiil kaloo la yidhahdo Cabdikariim Nuur oo asna 6'11 ah. Wiilka hore aan kugu sheegay waa around 7'1. Markaan qiyaas 2 mitir ayuu dherarkiisu yahay. Mid kale oo Cabdikariim Nuur la yidhaha oo asna ka liidan. Waxaa jiray mid yidhaahda Maxamed Cabdifataax Maxamed oo asna ka dheela Wisconsin. Waxaa jiray wiil kaloo la yidhaahda Busuri Rabiile. Waxaa jiray Asad Jaamac. Waxaa jiray Cabdiqani. Ilaa iyo todoba ciyaartooy oo markaasi ta aan isdhehayna maaragtay aada u fiican yihiin ayaa ka baaqday ciyaarihii, kadib markii ciyaarihii lagu soo aadiyey waqti iskuulaadka sanadeedka oo September ay ka dhigeen. Marka sidaan kuu sheegay, dhalinyaradaasi todobada ah oo aan kuu sheegay oon islahayn maaragtay ciyaaraha way ka qayb geli doonaan ayaa waxaa dhacday nasiib daro. Waxaa naga soo dul dhacday warqad ka imaatay FIBA Africa oo dhehaysa in ciyaarihii dib loo dhigay, meeshii June laga qaban lahaa laga dhigayo September. Kadibna ciyaartooydaas oo June nala joogay oo Minnesota aan ku haynay, Minneapolis aan ku haynay, ayaa markaan iska fasaxnay ayaan noo imaatay warqadaas. Warqadda markay noo timid, waxaan ku talagalnay marka inaan sugno waktigii la cilaamin doono. Marka maan ogeyn waktigii la cilaamin doono. Waxaan filayn in la qaban doono July iyo August dhexdeeda, markaas oo fasaxa ciyaartooyda ay ku jiraan. Nasiib daro, FIBA Africa waxay soo qortay warqad ah ay leeyihiin waxaan ka dhignay ciyaarihii September. September waa marka aad sidaad ogtihiinba North America laga aado, iskuulaadka laga aado. Intaan kugu soo sheegana waxay ahayd ciyaartooyda intooda badan waxay ku noqonayaan collegeska, waxay ku noqonayaan iskuulaadka ay ka imaadeen. Marka September macquul ma aha in aan ciyaartooy oo markaasi college level ah aan helno. Marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga wuxuu ku talagalay maaragtay in ciyaartooyda marka ku jira pipelineka ama dhalinyarada la joogo ama ku talent ama u dhadhawaa in la geeyo, sababtoo ah waa midda koowaad oo haddii mar walbaba dhibkan oo dhaco inaan sugno un group gaar ah ama group iskuulaad leh inaan mar walbaba aysan waqti badan aysan qaadan, laakiin la heli karo alternative ama ciyaartooy kale oo bedeli kara in la helo. Saas awgeeda waxaan maaragtay waxaan aadana ciyaartooydii hore oo 16-ka ah wixii ka haray iyo shan ciyaartooy oo hore u ciyaari jirtay, intaas aan isku inaan geynin. Waxaan rabaa marka inaan ku nuuxnuuxsado aragtida skillska ama farsamo ahaan ciyaartooyda aan meeshaas la tagnay waxay ahaayeen ciyaartooy oo jornaalada dhan ay qoreen Uganda kasoo baxay in shaksi ahaan skillskooda basketballka uu ka sarreeyo qof walba oo yimid inta nation oo timid meeshaas, inay dadka ugu fiican ay ku jiraan. Taas waxay kutusi kartaa marka in ciyaartooyda aan keenay skillska individual inay fiicnaayeen, laakiin tababarkii gaar ahaaneed iyo isbarashadii iyo isdheelkii uusan meesha ku jirin oo ciyaartooyda aan ku talagelayna ay naga hareen. Marka caqabada ugu weyn waxay ahayd ciyaartooydaas oo oon ku talagelayna oon unfortunately nasiib darra aysan macquul ahayn inaan inoo imaadaan. Saas ayaa dhibka naga soo gaaray. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhaliilaha badan oo ka imaanaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed u dhunduleela kubadda koleyga. Waana ku faraxsanahay in la dhaliilo, sababto ah waxaan haddaan faano waxaan isku qiyaasi karnaa inaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga xiriirka keliya oo Soomaaliyeed oo ka keeni kara guulo laga filaya ama guulo hore looga bartay, sidii 2013kii markaan tagnay ciyaarihii Tanzania tan oo kale eed aan guulo fiican ka keenay, 2011kii markaan Qadar gabdhaha geenayna guulo fiican aan ka keenay. Marka expectationka Soomaalida ay naga sugayaan ummadda Soomaaliyeed waa garan karaa, waana ku faraxsanahay. Marka wixii dhaliilo ah waana qaadanaynaa insha Allah. Haddana waa isla groupin aan sameynayna si aan u helno xul qaran oo xoog leh oo maaragtan oo aan maaragtay aan ku wada faraxsanahay, guula noo keeni doono magacaas dafta ummadda Soomaaliya.
Waa gartay, Siciid Faarax. Siciid Faarax, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aad noo bayaamiso.
Hallo.
Waa mi maqlaysaa, Siciid? Hallo.
Ha, hadda.
Waa macnaha waxaan jeclahay inaad noo balbalaariso ama noo iftiimiso cayaartoyda kulajooyinka u ciyaarayeen. Xiriirka Soomaaliyeed ma ula xiriiri karay hab macnaha diblomaasiyad ama hab official ah oo uu kaga dalbanaya cayaartoydaas in loo ogolaado inay dalkooda u ciyaaraan? Arrintaa ma dhici karaysa?
Maya, actually waa runta, waa su-aal meesha ku jirto.
Ciyaartooyda collegeka u dheela waxaa lagu siiyaa waxbarashaa lagu siiyaa, oo markuu collegeka u dheelayo sidaa ka qabto waxuu ku haystaa course ku haystaa ama waxbarasho oo free oo ku haystaa si uu kubadda u dheelo. Intooda badanna waxay galaan contract ama waxay galaan heshiis ah in inta uu u dheelayo collegekaas inuusan cayaari karin, uusan meel kale u cayaari karin, sababtoo ah waxay ka cararayaan qofkaas inuu dhaawac kasoo gaaro ama maaragta isagoo ku jira ciyaaraha inuu dhaawac kusoo gaaro, kadibna contractiga oo la galana inaysan uusan ka jirin. Marka macquul ma aha in ma yeelaan inta badan. Qaarkood waa yeelaan, qaarkoodna ma yeelaan. Kuwa Maraykanka degan ama collegeska Maraykanka oo NCAA la dhaho badanaa ma ogola in ciyaartooyda oo meel kale ka dheelo, laakiin kuwan Canadianka ah, sanadkii horeba wiilka Cusmaan Olol la yidhaaha collegeka u dheeli jiray oo Santa Mary oo Nova Scotia ku yaalay, macalinkii aan warqad u qoranay, waana naga aqbalay inuu noo soo diro. Marka waxay ku xiran tahay wadankan Canada waa okay waaye, haddaa fiirsid intooda badan waa iska macquul, laakiin Maraykanka absolutely ma ogola in ciyaartooy collegeka u dheela inay meel kale ka dheelaan. Marka waktiga keliyaho looga faa'iidaysan karo dhalinyaradaasita Soomaaliyeed waxaa weeye waktiga oo collegeka ay qofka yihiin waa summer timeka, waktiga kuleelaha ama xagaaga, from ka bilow May ilaa iyo August ayay firaaqadooda leeyihiin. Markaas ayuu markaas in looga faa'iidaysto wey.
Waa gartay. Taa marka laga yimaado, sida aan ognahay waqooyiga Maraykanka waxaa ku nool qaar badan oo ka tirsan cayaartooydii kubadda koleyga ee Soomaaliya oo qaarkood ay heer qaran ahaayeen.
Hallo, hallo, maxaa ka tirsan?
Ha, ma maqlaysaa Siciid? Hallow,
Hallo, waa gogo-a tele. Hallo,
ha, ma maqlaysaa Siciid?
Ha, haddaan ku maqlaa, telefonka xoogaa gogo-a ma haye.
Waa gartay, waa gartay. Waa laga yaabaa hawada maadaama aynu kala fognahay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waqooyiga America waxaa ku nool qaar badan oo ka tirsan bahda kubadda koleyga oo qaarkood ay macalimiin ahaayeen, qaarkood ay qaranka Soomaaliya u soo cayaareen, xirfad sarena ay lahaayeen, iyadoo aan lagu xisaabtamin cayaartooyda ay kuleejooyinka Canada ama Maraykanka diyaariyeen.
Ha,
Miyaan la samayn karin qorshe dheer oo cayaartooyda ilmaha Soomaaliyeed lagu diyaarinayo, laguna abaabinayo inay qarankoodii dalkooda u cayaaraan, lana bari karo farsamada ugu dambeysa ee kubadda koleyga?
Wallahi su-aashaas aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Shamsudiin inaan kaaga jawaabo. Waa su-aal meesha ku jirto. Marka haddaan ku noqdo marka ciyaartooyda aan hadda geynay, so ciyaartooyda aan hadda aan geynayno waa 22, 24, 22 jir iyo wixii ka weyn. Waa ciyaartooy Soomaaliya ku dhashay, meesha rabeen ha uga dhashaan, qaar badankood intooda kulligood Soomaaliya ku wada dhashay. Ciyaartooydaas eligibilityga ama waa loo ogol yahay inay dheelaan, ay u dheelaan ayagoo bassabort Canadian wato ama bassabort Maraykan wato, haddii uu Soomaaliya oo ku dhashay oo baasaboorkiisa ku qoran yahay. Taasoon dagaal dheer oon u galnay oon ku guuleysanay. Sharci ahaan marka waxaa jiro FIBA ay qabtaa qofkii ku dhashay waddan kale ku dhashay, wiilka Soomaaliga oo ku dhashay Canada ama ku dhashay Maraykanka ku dhashay, nalooma ogola inuu dheelo haddii uusan haysanin 16 sano intuusan soo gaarin. Hadduusan haysanin baasaboorka ama aqoonsiga Soomaaliya hadduusan haysanin, lama ogola in la dheelo, inuu u dheelo. Taasna dacwo ayaan maanta waxaan ka geynay markaan tegayay shirka FIBA World, markaan tegayaan warqad ka qoray oo legal ah. Warqadaas ayaa waxaa commissionka, legal commissionka oo FIBA ayaa u fadhiyo in aan ku doodayo inay tahay disadvantage ama Soomaalida ay disadvantage u tahay sharcigan lagu xirayo oo 16-ka sano inuu haysto qofka dhalasho Soomaali ah. Anagood og in qofka Soomaaliga ah uu Soomaali yahay meeshuu rabo ha ku dhasho, dadka qaarkood ku doodayaan, laakiin sharci ahaan waxaa la leeyahay qofka hadduu dal kale ku dhashay waa inuu haystaa dhalashadii Soomaaliyeed, waa inuu haystaa 16 sano ka hor intuusan jirin. Marka haddii aan si kale u dheelno oon maaragta warqade oona jirin iyo waxaas aan qorno, waxaa adduunka la ogyahay 16 sano ka hor Soomaaliya inaysan ahayn dowlad oo basaboort bixin karta ama maaragtay institution dhisnaa oo ma baasabooro ama wax bixin kara inaysan hore u oolin. Marka annaka inaan isku soo noqono ma qurux badno oo maaragtay waxyaa wixii fact ah oo jira inaan sheegno. Marka waxa la yidhahda sharciga adduunka wuxuu qabaa mitigation circumstance. Annaga sharcigaana yaallo, laakiin dhib Nagu haya sharcigan, sababto ah ilmahayagii ayuu disenfranchise ama shuru ama xuquuqdoodii wadaninimo ayuu ka qaadaya ayaan ku doodaynaa. Haddana waxay hortaallaa legal commissionka FIBA hortaallaa, oo mar dhow ayaan ka sugaynaa inay kasoo saaraan qaraar. Qaraarkaas hadduu dhankeena oo favor noo yahayna, waxaa markaas suurtagal ah inaa ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed oo ku koray wadankan ama Maraykanka ku koray in aan helno, ama ku dhashay inaan helno oo aada talent u ah. Laakiin nasiib daro taasaan hortaagan oo ma isticmaali karno dhalinyarada Soomaaliyeed oo dibadda ku dhalatay, ma isticmaali karno sidii Soomaali ahaan uma isticmaali karno.
Waa gartay. Waa gartay xoogay Siciid, way maqlaysaan filaya.
Hallo.
Ha, way maqlaysaan filaya, Siciid.
Hallo.
Ha, way maqlaysaan filaya.
Ha, waan ku maqlaya, waa kaasa.
Ha, waa gartay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Cayaarihii Kambala waxaad ku joogteen dad badan oo ka mid ahaa cayaartooydii soo martay kubadda Soomaaliya. Adigoo xooghaye ahaa waxaad u ciyaari jirtay wakaaladda batroolka ummadda, Axmed Daahir oo macalinka labaad ah Horseedoo ka tirsanaa, macalin koowaad Baarajab Jenya oo ciyaari jiray. Waxaa kaloo joogay Cabdiqaadir Dhame oo ahaa Waxool, markii dambena Muqdisho. Waxaa kaloo joogay batroolka isla haydeen Axmed Muuse. Waxaa kaloo joogay oo Kambala idinku soo dhoweeyey Maxamed Geedi Santuur oo isna Jenya ahaa. Intaasoo cayaartooya markii aad aragteen guuldarada uu la kulmay qarankii Soomaaliyeed, dareenkeenu sidee noqday? Dareenkeenu sidee buu noqday?
Runtii Shamsudiino walaalow, sidaa ka warhaysa intanaba waxaan ahayn ciyaartooy hore u soo jiray, yaqaan guusha iyo guuldarada sidai u kala macaan tahay yaqaana. Nin ku faraxsan ma jiro ama ku farxaya maaragtay ciyaartooy ama guul darra inaad badanaaba aad la soo hoyatid, qof ku faraxsan ma leh. Horaan waxaan u cilaamiyey anigoo markaasi faanaya, waxaan hore u iri xiriirka Soomaalida kubadda koleyga hadda kabacdi ma noqon doono inuu ka qaybgalna oo noqdo, waxaan ciyaari doonaa competitionka ama tartanka ayaan si rasmi ah uga qaybgeli doonaa. Aad iyo aadaan uga xumaanay, ma ku faraxsaneen in aan maaragtay guuldaradaas weyn aan la kulano. Laakiin haddii qof dagaal haddii la galo, kolleyba unba qof baa guusha raaci doonta, qofbaa raaci lahayd. Sanadka hore meel aan la filayn aan ka nimid, sanadkan masaanay naga noqotay, laakiin Ilaah hadduu yidhaahda marka inaan isku laabano oo markino wixii naga halaabay iyo wixii markino abaabul ah anakoo la kaashanayno inta baxda kubadda kolega oo jecel horumarinta kubadda kolega, inta maarkino jecel maarkino aaminsan taqaanana isboortiga guushiisa iyo guuldaradiisa inaan la kaashano, wixii markaas isla garanana markaas aan ku wadno xiriirka Soomaalida kubadda kolega iyo inaan maaragtay aan meel fiican kasoo saarno ayaa naga go-an. Sidaa ka warhaysid intayada oo maaragtay inteenan waxaan ku shaqeynaa maarkino si muwaadinimaan ku shaqeynaa, si maarkino volunteer aan ku shaqeynaa oo maaragtay jaceyl aan u qabno ummadeena iyo jaceyl aan u qabno calankeena iyo jaceyl aan u qabno kubadda koleyga ayaan maaragtay isku hay keentay. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa maalmaha soo socda ama beryaha soo socda ama waktiga soo socda ama tartamada soo socda aan dhaho, waxa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan guuli intaas ka badan aan soo hoy doono.
Waa garta, anagana sidoo kale idin rajeyneynaa inaad guul keentaan. Dhanka kale waxaa jira mudane Siciid Faarax Ducaale, tababaraha xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya, Cumar Cabdiqaadir Baarajab waxa uu ku nool yahay dalka Imaaraadka Carabta. Cayaartooyduna sida aada xustay dhammaan ama intooda badan waxaa laga keenay qaaradda Waqooyiga America oo waxay ka yimaadeen Maraykanka iyo Canada. Arrintaa xiriirka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yahay, maadaama ay kala fog yihiin macalinka iyo cayaartooydu? Arrintaa dad guux badan ayaa ka jira, qaar badan oo bahda isboortiga guud ahaanna arrintaa waxay u arkaan mid laga wanaagsan yahay. Arrintaa ka waran.
Arrintaasi horta shalay markii uu Tanzania la joogay oo ciyaartooydaas the same ciyaartooydaas ayaka ah isla markaas ayakaba ah naftigooda uu leylinayo, uu 4 beri asoo haysto intuu isku keenay oo guul ku keenay, waa loo sabcinayay ama waa la jeclaa. Hadda markii guuldarada la yimid waxa waaye in maarkino far laysku fifiiqa ma fiicna. Midda kale, Cumar Cabdiqaadir Baarajab waa nin aan farsamadiisa ku kalsoonahay, waa nin aan naqaano aqoontiisa iyo maarkino macalinimadiisa.
Nin national team kusoo dheelay, intaasoo championship Kenya u qaaday ama maaragtay horyaal u qaaday ama u qaaday maaragtay General Daud u qaaday weye. Asiga keligiisba ma aha inuu maaragtay ciyaartooyda lagu soo damgareyn ama loo soo keenayo ayagoo sidooda ah, laakiin wuxuu abuurtay wiil oday kale oo la shaqeeya oo Axmed Daar Axmed, oo asna macalinka qaranka ah, macalinkii Horseed ahaa, xulka qarankana usoo dheelay, haysta shahaadooyin aada u fara badan oo dhanka macalinimada ah. Asiga ayaa soo tababaro, kusoo tababaray Minnesota iyo Minneapolis, meesha ciyaarka haya asaga kaga gacan fudna. Markay yimaadeen, ay isku yimaadeenna, waxay la imaadeen strategy oo maaragtay ay ku dheelaan, ay labadooda ay isla fahmaan, ay ku dheelaan ayaa meesha ka muuqatay. Marka lama dhihi karo macalinkii ayaa inta jooga. Macalin shalayba waa joogay, guulaha markii la keenayo waxba lagama sheegeen. Hadda marka guusha guuldarrada ay timidna, Ilaahay tiisa ay ku timidna, ma aha maaragtin in lays eedeeyo, ma qurux badna. Waxaa fiican in la saboorgareeyo. Waxa weeye maaragtay dadaalku meel walbuu ka jiraa. Ninkan waktigiisuu geliyey, waxa waaye shaqadiisuu kasoo tegaya, ayaa dhalinyarada iyo calanka iyo ummadda u yimid in maaragtin oo lagu taageero oo maaragtin oo dhib maaragtin oo juhdiga uu geliyey nafteeda in lagu taageero ayaa qurux badan, taasaa qabaa.
Waa gartay. Mar kale aad baad umahadsan tahay, Siciid Faarax Ducaale, xooga xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. Su-aal kaloon ku weydiinaya waxa ay tahay, Siciidow, marka la eego kubadda koleygu waxa ay haysataa fursad ka duwan kubadda cagta Soomaaliya oo kale, maxaa yeelay waxaa jira fursado badan oo ay ka faa'iideysan karto oo aan ka soo qaadi karno. Cayaartoyda waxaa laga rabaa 22 cayaartooy ama 23 cayaartooy, laakiin kubadda koleygu waa 12 cayaartooy. Waxaana dhab ahaan xaqiiqa ah ugu yaraan 10 cayaartooy ama ka badan in laga heli karo qaaradda Waqooyiga America, inkastoo ay jiraan caqabado aad ka dhawaajisay oo aad sheegtay ama aad carabka ku ballaarisay, isla markaana aad xustay in aad jeceshiin in laga tallaabsado. Haddana xaqiiqada jirta waxay tahay oo ay bahda isboortigu ay macnaha ay farta ku godaysaa in bahda kubadda koleyga Soomaaliyeed uu khilaaf ka jiro. Sowma wanaagsana in khilaafkaas laga gudbo lana eego magaca iyo sumcadda qaranka Soomaaliyeed si guul loo gaaro, isla markaasna ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray ay u dareemaan inay leeyihiin dal haybad iyo dadnimo leh?
Ha, aad iyo aad. Waxaan Shamsudino, qof haddii wax ummadda wada qabtaan oo ummadda Soomaali meel walba ay joogto ama meel kaaga soo aadan danaha danta iyo danaha dalka aad ku wada mideyno, waxba ma naga halaabi lahayn. Khilaafkan waa jira, waa wax Ilaahay ummadda uu ku abuuray. Khilaaf lama jooji karo. Qof dan gaar ah leh, qof group dan gaar ah leh, maarkino dad maarkino iska ficilo u taagan, dad maarkino criticism u taagan waa jiraan. Wax xun samey ama wax fiican samey, kulleyba lama weynayo ummadda. Maaragtay nabigeen caleyhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu wuxuu ummadda u sheegayay maaragtay in diinta iyo maaragtay lasoo galo oo saan layo. Inta qof uu heli karana waa ka wada haynaa, tafsiirka uu noo sheegaya. Marka anaka personally, aniga Siciid Faarax ahaan ama xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, waxaa u qurux badan in ummadda soo inta danaynaysa kubadda koleyga ama jecel horumarkooda waa soo dhaweyneynaa. Diyaarna waxaan unahay inaan la fadhiisano, wixii khilaafaad ah inaan maaragtay aan hore uga gudubno. Markii gacmaha lees qabsado ayaa wax qurux badan soo bixi karaan, laakiin inta qof uu raadinayo maaragtay sadbuursi ama wax gaar ah uu raadinayo, kulleyba ma umaleynayo inay maaragtay ay wax kasoo bixi karaan. Laakiin maanta anaa joogo, beri qof kalaa imaan karto. Maanta ani marka haddii laii qaado positionka ama aan ka tago maanta inaan noqdo maaragtay opposition aan noqdo ama aan khilaafaad abuuro, ma qurux badna. Waxay ku fiican tahay waxa socdo inaad maaragtay ka qayb qaadatid. Haddaadan ka qayb qaadan karin, inaad maaragtay aad ka aamusidood, maaragtay aad faatixada uga jirtid. Laakiin waxaan ku carabkayga aan carabka ugu ballaarinayaa, xiriir ahaan annaga waxaa naga go-an qof allaala qofkii Soomaali ah oo jecel kubadda koleyga inaan diyaar unahay inaan la shaqeyno. Qofkii wax nagu darsanayo, ra'yi nagu darsanayo, inuu irideyna uu furan yahay. Qofkii dhibaato sheeganayo, personal dhibaato sheeganayo, inuu yimaado. Laakiin haddii ay noqoto meeshii Maaragtay, aniga waxaan hala isiiyo ama waxaan intaan raba ama waxaan haddaan la helin waxaas ma soconaa ama group hebel aan ka tirsanahay. Kolleyba meel lagu gaarayo khilaafaadkaasna meel in lagu gaarayo ilama ah. Marka waxaa fiican in laga waantoobo oo waxa jira la taakuleeyo, la taageero, maaragtino meel looga saaro. Qof meeshan waxaa la joogaya 2 sano ama 3 sano kadib waxa waaye doorasho kala imaan karta. Qofkii rabaa oo daneynaya inuu maaragtay ka noqdo madaxdana waa u furan tahay inuu maaragtay oo soo sharxo oo maaragtay oo wixii awoodiisa ah oo geeyey meesha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aniga waxaan jeclaan lahaa in laysku yimaado oo maaragtay wixii dhib ah laga wada hadlo. Haddii meel wax la wada dhigo, marka unity ay imaato ama ay imaato gacnaha la isqabsado ayaa wax lagu goyi karaa. Marka waa noo furantahay iridan, waa noo furantahay irideena, oo xiriirka Soomaalida kubadda koley waa furan yahay. Guddoomiye Cadaani oo ah guddoomiye hadeertaan ku cusub oo ahaa arbiter kubadda koleyga ahaa oo jecel dadkana inuu isku keenana diyaar oo wuxuu u yahay sidoo kale maaragtay in ummadda uu wada hadalsiiyo oo wixii markaas wax laysla wada qaban karo laysla wada qabto.
Waxaan jeclahay inaan su'aal kale kaa weydiiyo oo aan middaa ka fogeyn, mudane Siciid Faarax Ducaale. Su'aashaasi waxa ay tahay, waqooyiga America oo aad ku nooshahay waxaa ku nool cayaartooy badan oo qaranka Soomaaliya ka tirsaneed, isla markaasna ku mashquulsan ama hadda gacmaha ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay tababaryaal u yihiin, laakiin waxa xanibay ama ood saaray khilaafka jira. Si khilaafkaasi uu u dhammaado, shaksi ahaan ma soo jeedin lahayd in wixii hore laga gudbo, laiscafiyo, laabtana laisku furo?
Absolutely, absolutely. Aniga Shamsudino, khilaafkan waxaan isku dayay muddo badan aan isku dayay inaan ka hortago. 2011kii markii aniga lii magacaabay oo noqday xoogayaha xiriirka Soomaalida, waxaan maray meel walbaan maray. Maraykanka waa tegey, rag badan oo markaasi aan ku jiray xiriirka kamid ahaa waa la fariistay, waa u sheegay, waxaan dhahay haddii nin cusub mida waxaan rabaa inaan igala shaqeeyo. Sidoo kale Yurub waa soo maray oo waxaan soo maray Ingiriiskaa soo maray, Sweden aan tegay, meel baan tegay oo waxaan rabay in kubadda koleyga, bahda kubadda koleyga inay intay meel wada fariistaan, wax laysla wada qabto oo ilmahan tigidhadooda iyo lacagaha lagu wadaa iyo wax dhan maarkano in laysla wada shaqeeyo. Taasna dadka qaarkood waa aqbaleen, dadka qaarkoodna weli waxay u taagan tahay meesha shalay ahayd. Aniga qof aan shaqo ka eriya male, qof aan maaragtay aan horay dhibaatan dhex marta male, laakiin khilaaf hore oo dhacay oo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga iga horreeyey dhacay ayaa aniga marka waxaa noqday victimkii markaas lagu waxyeeleynayo personally. Marka aniga wax badan liima yeelaya, laakiin waxaa meesha ka baxaya maaragta dantii guud iyo dantii Soomaaliyeed iyo dantii kubadda koleyga iyo dantii maaragta ummadda wixii loo hayay ayaa meesha wiiqmaysa mooyaane. Siciid Faarax ahaan qof maaragta wax ii dhiba male. Intaba waa isjecelnahay, waan isalaanaa, laakiin waxaa arki kartaa wax ani iga horreeyey oo maaragta ama khilaafaad hore iga horreeyey oo aniga aan u noqday maaragtino victim aan u noqday ayaa maaragta laysku haystaa. Marka sidaas awgeed waa isku dayay, haddana mar labaad waa isku dayanaa haddii ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada walaalahay soo kubadda koleyga ay rabaan, diyaaraan u ahay maaragtino inaan la fariisto, diyaaraan ahay wixii dembi ah ama wixii qalad ah oo ani aan leeyahay personally waa ka xaal marnaya.
Ugu dambeyn ugu dambeyn Siciid Siciid Faarax Ducaale, barnaamijku waa gabagabo. Fursadda ugu dambeysa adoo ka faa'iideysanaya, ma jeceshahay inaad bahda kubadda koleyga dhammaan u baaqdo inay iscafiyaan, kana wada qeyb qaataan waxqabadka ama horumarinta kubadda koleyga, lana iloobo wixii dhacay? Dhab ahaan waa wax jira, khilaaf ayaa jira. Toddobaadka hore halkan waxaan ku wareysanay taageero hore Maxamed Ciise Cali Digeeye iyo tababarihii hore ee Jenyo Cabdi Maxamed Ciye Cabdi Dheere. Digeeye wuxuu ka dhawaajiyey in bahda kubadda koleyga khilaafkeedu uu gaaray in ay meelaha ay bulshadu ku xiriirto ee loo yaqaano social mediaha inay wax isku dhaafdhaafsadeen. Si taa looga gudbo, fursadda ugu dambeysa, ma jeceshahay inaad qof kasta oo wax kaa tabanaya aad cafisay, isagan uu ku cafiyo, sidii loo furo albaabka midnimada iyo wada shaqeynta kubadda koley Soomaaliyeed?
Sida tii hore waan kugu sheegay, aniga albaabkii waa furan yahay, nin qof aan dembi u haysto male.
Qof aan wax ka tirsanayo male. Qof allaala qofkii raba kubadda koleyga, aniga personal qofkii nacab ma sheegin aniga, laakiin waxa dan naga dhexeeya oo xerada naga dhexeyso isku ay hayso waxa waye kubadda koleyga. Aniga gaar uma lihi, qof kalena gaar uma laha. Waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed iyo intii ka naxayso kubadda koley. Marka gogol aad leedahay adiga inaad ka carartid ma qurux badna. Qof walba walaal ah oo Soomaali ah, ama ha ahaado referee ha ahaado, garsoor ha ahaado, ama ciyaartooy ha ahaado, ama macalin ha ahaado, ama difoosa ha ahaado, waa u furan tahay inuu kasoo qayb galo horumarinta kubadda koley. Warkiisuna waa dhegeysanaya, wixii cafi masaabax ahna waxaa waaye waa ka wada hadleynaa in la furo raad saan arooryaa dib looma raaca layiri. Waa furan tahay, irideedana waa furan tahay. Wixii maslaxa ah oo lagu horumarinayo ummadda iyo kubadda kolegana diyaara u ah.
Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, kaasi wuxuu ahaa xoghayaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducaale, oo isagoo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada u warramayay bandhiga cayaaraha ee toddobaadkan. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Siciid Faarax Ducaale oo waqtigiisa qaaliga u huray ka qayb qaadashada barnaamijka. Dhanka farsamada, sida aad daawanaysaa muuqaal qurxoon, waa Injineer Maxamed Cadaawe. Soo jeedintuna waa anigoo Shamsudiin ah. Wixii talay, tusaale ama fariina waxaa noogu soo diri kartaan ciwaankayga aad ka aragteen shaashadda ee ah cayaaraha kalsontv@gmail.com. Daawadayaal, saaxiibyaal, goob kasta iyo goor kastoo naga daawanaysaanba, waxaan intaa kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeena bandhiga cayaaraha ee xilligan oo aad ka milicsanayseen muuqaal ariga Kalsan TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xere nabaadiin, isma dhaafno, waa mahadsantihiin.